Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysan Ramadaan. Marka hore bisha barakaysan Ilahay khayrkayga hana siiyo. Waxaan doonaya inaan maanta ka hadlo dhowr arrimood oo runtii dhacdooyin badan oo soo noqnoqday. Waxaad ogtihiin qarankeena Somaliland maanta xaaladiisa guud markaynu eegno waa nabadgelyo, laakiin waxa marag madoona oo xukuumadda iminka madaxweyne Siilaanyo oo hogaaminayo inta badan beryahan dambe ay caado ka dhigatay in dadka shicibka reer Awdal si taargada laga dhigto oo la cabsi geliyo, oo runtii dadka qurba joogta ee muwaadiniinta ee Somalilanderka ee muddada badan dalka hooye ka maqnaa ee aad dadka muxuu ahaaye Somaliland weliba waxtara ah ee ka soo qayb qaata contributionka, ama ha noqoto wadooyinka, ama ha noqoto dhakhtarada, ama ha noqoto dhinac walba, ee dalka kusoo guriyo noqday, ee soo noqday, ee fasaxyada ku imanaya, in runtii si aada u xun loola dhaqmo. Oo habeenadii markii u dambeysay, dhowrkii habeenadii magaalada joognay, dad badan guryaha loogu daatay oo la qaqabtay, oo markaa 2 cisho la hayana haddii dib loo soo celinayo. Runtii waxaan leeyahay taasi waa nasiib darro. Haddii qofka shicibka ee reer Somaliland iyo qaranka reer Somal oo qarankan iyo dowladnimada iyo beesha caalamkaba, haddii qofka lagu tuunsan yahay in dhibaato uu wado, waa in sida sharcigu yahay loo maraa, waa in muxuu ahaaye dembiga waa in dabagal badan lagu sameeyaa, waa in la hubsadaa inuu qofkani uu dembiile yahay. Laakiin haddii dadka qaarkood haddii target laga dhigto oo la yidhaahdo hebel baad ku xidhantihiin iyo saasaati haddii la yidhahdo, taas waxay keeni doontaa nabadgelyo darro. Nabadgelyo darrada ka timaada gobolka Awdalna Somaliland dhan bay saameynaysaa. Marka waxaan ugu digaynaa xukuumadda Somaliland, war culayskan reer Awdal lagu hayaa ma geeyaan. Reer Awdal waa dadkii aasaasay Somaliland, waa dad aqoon leh, waa dad nabadgelyada jecel. Somaliland xukuumadda maanta jirta Awdal waxay ka raadinaysaa, waxaan leeyahay xesha Awdal ma jirto. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato shicibka reer Awdal cagajuglaynta iyo cadaadiska badan lagu hayo. Taas intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaan leeyahay, waad ogeydeen runtii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu heshiis baynu galnay. Heshiiska aanu galnay mararka qaarkood waxaan uu dhicisoobayey. Markii ugu dambeysay waxaanu isla saxeexnay heshiis. Heshiiska aanu isla saxeexnay xagga xukuumadda waxaa ka saxeexay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo markaa iyagu waxaanu ka haysanaa go'aankaa yidhi madaxweynaha, waanu ku wada soconnaa. Waxaad arkaysaan heshiiskaasi maanta halku marayo. Heshiiska anagu maalinta waxaanu ku qaadanay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa ee ugu horreeyay aanu heshiiskaa ku qaadanay wuxuu ahaa salaadiintii iyo waxgaradkii iyo beeshii caalamka iyo injooyadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee reer Somaliland ee maalintaa lugahana wada hayay ayaanu horta heshiiskaa waa qabalnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhaartii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne iyo wasiirka madaxtooyadu hay noogu hor dhaarteen magaca Ilaahay inay madaxweynaha arrinkaa ka wada socdaan. Waxay ku dhaaranayeenna waxay ahayd inay heshiiskaa fulinayaan. Annaga nooma ay sheegin tan ay maanta leeyihiin golaha guurtoodu waa muqadas iyo golaha guurtoodu wixiisu waa sharci ay leeyihiin. Maalintii ma ay sheegin. Maalintii waxay noo sheegeen inay heshiiskaa xukuumad ahaan kusoo dhammaynayaan oo iyagu gacantooda kusoo dhammaynayaan. Xalay waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Waxaan sanahay xukuumaddu way kala socotaa, waa guruubo kala socda. Wax heshiis iminka annagu heshiis dambena aanu la galayno maaha, mana aaminayno. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka maanta, waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo cidda danaysa dimuqraadiyadda Somaliland iyo cidda jecel inay nabadgelyo ahaato maxay Somalilandba, in Somaliland maanta dimuqraadiyadeeda xukuumadda maajirta ay ku ridayso runtii hogmado ay ku ridayso oo ay doonayso inayna ka dambeyn dimuqraadiyad dambe. Taana shicibka reer Somaliland waanu u caddaynana. Waxay wasiirada qaar ku soo celceliyaan oo ay ka hadlaan xisbiga Waddani dhaliil buu sheegay, barnaamij male. Runtii aniga barnaamijkaygu waa cad yahay. Waxaan doonayaa barnaamijka maanta inaan laba muxuu ahay kelmadood ka iftiimiyo. Anigu barnaamijkaygu wax loo dheeraanayo maaha. Barnaamijkayga anagu waxa ugu horreyn doono anigu shicibka reer Somaliland waa caddaynaya inaan marka horeysa soo celin doono muxuu ahaayey haybaddii iyo qarannimadii ay Somaliland lahayd ee horey looga bartay. Lambar 1 waa taas, waanu soo celinaynaa. Taayada labaad barnaamijkayga waxaa ka mid ah inaanu garsoorka dalka inay madax bannaan doonaan. Qodobka saddexaad, waxaanu ballan qaadaynaa in madaxweynuhu haddaanu anigu soo baxno inuu wixii su-aalaan ka jawaabi doono, shicibkiisana fagaaraha kala hadli doono. Taana waanu ballan qaadaynaa, barnaamijkii ka mid noqon doonta. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa in hantida qaranka Runtii iminka boobka lagu hayo in wixii shifa sharci darra ah lagu qaatay oo dhan inaanu gacanta dowladda insha Allah haddaan doono, haddii Ilaah yidhaahno, kusoo celin doono. Waxaanu ballan qaadaynaa oo barnaamijkay ku jiri doonta soo midnimada shicibka reer Somaliland oo maanta aad ogtihiin halkay ka taagan yihiin, muxuu ahaye, gobolada bariga iyo galbeedka dhibaatada taagan, inaanu tusi doono in Somaliland yahay qaran dadku ay wada leeyihiin oo ay u midaysan yihiin, anficiisa iyo dhibtiisa ay u midaysan yihiin. Wadani annagu waxaanu ballan qaadaynaa in saxaafadda ay madax bannaanaan doonto oona caburinta iyo cagjurinta maanta lagu hayo aan lagu hayn doonin, madaxweynahoogana aan lagu horjoogsan doonin, su-aalahay doonana ay weydiin doonaan. Ta maanta innaga Somaliland inta qodobada muxuu ahay maanta dalkeena ka dhiman ee barnaamijkayga ugu horeeya intaasaan hadda u iftiimanaya. Raggale barnaamijka wadanimo leh intaasaa wadda runtii ugu horeyn doonta. Waxaa kaloo kulley kusoo koobi lahaa hadalkayga intaa.